Yani waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen aad ayay u mahadsan yihiin. Xarunta Dhiblaawe Liver and Digestive Clinic waxaa la aasaasay 2022, kadib markii aan aragnay baahida loo qabo daaweynta cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca beerka iyo dheefshiidka. Waxaa ka howlgala Doctor Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Dhiblaawe oo ah dhakhtar 10 sano in ka badan ku shaqeynayay ama ka shaqeynayay dheefshiidka. Xarunta maadaama ay tahay xarun beerka iyo dheefshiidka ah, waxa ay ku qalabaysan tahay mashiinada beerka iyo dheefshiidka. Xarunta waxaa yaalla mashiin la yidhaahdo FibroScan oo ah farshankii u dambeeyey, waddankana aanan oolin noociisa oo kale. Farshankaas 630 ayaa la yidhaahdaa. Mashiinkan waxaa lagu ogaadaa dufanka saaran beerka, sidoo kale adkaanshiyaha beerka ayaa asna lagu ogaadaa. Waxa uu ka saaray booskii marka hore beerka cad ayaa laga soo qaadi jiray si loo ogaado adkaanshihiisa halka uu maraayo ama dufanka saaran, kaas ayuu meesha ka saaray. Sidoo kale mashiinkan FibroScanka waxaa lagu ogaan karaa 10 sano ka hor beerkaaga inta aanu gaarin xaalad dambe oo halis ah, sida kansar inuu ku dhaco beerkaaga oo kale. 10 sano ka hor ayaad ogaan kartaa. Annagoo og bulshada Soomaaliyeed in ay baahi u qabaan mashiinkan, waxaan ugu talagalnay in dadka hadda inta fadhiya, bulshada halkan fadhida, in hal qof oo ka mid ah uu ku guuleysto. Qof walba miiskiisa waxaa yaalla pamphlet. Pamphletkaas waxaa ku yaalla laba scan. Scanka WhatsAppka ku yaalla haddii aad ku aadisid kaamirada, halka qof ee ugu horeeya ee kusoo qora beer waa uu ku guuleysan doonaa Ilaah hadduu idmo. Waa kasii soconaya insha Allah inta aan wado sii sameeya Ilaah hadduu idmo. Sidoo kale xarunta waxaa yaalla ultrasound oo ah noocii ugu dambeeyey oo shirkadda Mindray ay soo saartay, Resona i9. Kolleyba faahfaahintiisa ma gali doono, Human Care ayaa u joogta, ayaana sharaxan doonta Ilaah hadduu idmo. Sidoo kale anagoo bulshada Soomaaliyeed inay ku dhiban yihiin cudurkan loo yaqaano cagaarshowga, gaar ahaan nuuciisa B-ga, waxaan keenay tallaal aan nuuciisa dalka hore loo keenin oo ah Engerix. Waa mid European ah, kaas oo gaarsiinaya qofka markii la tallaalo heerkii laga rabay difaaca jirkiisa oo loo yaqaano anti-S-ka. Sidoo kale xarunta waxaa yaalla mashiin endoscopy la yidhaahdo, kaas oo rajo iyo yacni rajo geliyo bulshada. Xarunta waxaa yaalla mashiinka endoscopyga, kaasoo rajo geliyay bulsho badan oo ku dhibanayd laqidda cuntada. Dad badan ayaa dhuunta u furnay oo ka xirnaa dhuunta, waxayna ku dhibanaayeen laqidda cuntada. Sidoo kale bukaano badan oo dhiig kaga furnaa dhuunta ayaan ku xirnay. Sidoo kale dhiig walba oo ka yimaada gadaal ma aha baabasiir. Waxaa jiri karaa burooyin sababi kara in qofku dhiig gadaal ka keeno. Mashiinkan ayaa looga war doonaa, asagana lagu soo ogaadaa oo burooyin yaryar oo waxaa jira mindhiciraha ku yaala, asaga ayaa looga soo jaraana. Kulliga presentation maynaan soo diyaarin, laakiin muuqaalo ayaan soo diyaarinay. Waxaan idin kala shaashadii idinka kala bixi doonaa insha Allah.
Dheefshiidka waxaa la aasaasay qiyaastii sanad bar ka hor. Waa goob caafimaad oo bixisa takhasuska gaarka ee baarista dawooyinka cudurrada beerka iyo dheefshiidka. Waxay xaruntu si buuxda bulshada uga haqabtirtaa dhammaan xanuunista cudurrada iyo xaaladaha guud ee ku dhaca beerka iyo dheefshiidka, sida fayrasyada cagaarshowga B iyo C oo noqday aafo caafimaad oo saameyn ballaaran ku yeelatay Soomaalida, taasoo noqotay culays caafimaad oo dalka jirta waayahan dambe. Sidoo kale dufanka beerka daaweyntiisa waa adeeg caafimaad oo dalka noociisa uusan ku badnayn. Waxaan tallaalnay qiyaastii badan. Waxaan daaweynay bukaanno rajo la'aan iyo quus ka taagnaa xanuunada jirooyinkooda. Waxaan sabab u noqonay dhoola cadaynta waayeel, waalid, carruur iyo hooyooyin badan oo bulshadeena ka mid ah. Xaruntu waxay si xoog leh wax uga qabataa cudurrada dheefshiidka, diiradana saartaa dhammaan cudurrada gaaska la isku yiraahdo ee ku dhaca uurku-jirta. Waa xarun u qalabaysan hab casri ah, Waxaana ka howlgala dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan oo hogaaminayo Dr. Cabdiraxmaan Cumar Xuseen Ibnaawe, oo leh khibrad ka badan 10 sano oo cudurrada guud ah, si gaarana ugu takhasusay xanuunada beerka iyo uurku-jirta, iyo howlwadeenno kale oo caafimaad oo khibrad iyo waayo-aragnimo gaara lagu soo xushay. Waxay adeegsanaysaa xarunta qalabkii ugu dambeeyay adduunka laga isticmaalo ee loogu talagalay baaritaanada hubinta dhibaatooyinka ka jira beerka iyo uurku-jirta, sida qaybta iskaanada uu yaalo iskaan si gaar ah loogu talagalay baaritaanka iyo dhab ogaanshiyaha cudurrada kala duwan ee ku dhaca beerka. Qalabka baaritaanka uurku-jirta waa mid tayadiisu sarreyso, islamarkaana la isku halayn karo. Qaybta kombiyuutarka uurku-jirta lagu baaro, qalabka kaamirooyinka ee warbixinada ka keena caloosha iyo uurku-jirta gudaheeda. Xaruntu waxay sidoo kale leedahay qaybta emergency-ga ee gargaarka degdega iyo qaabilaadda bukaanada ku jira xaaladaha daran ee caafimaad. Sidoo kale qaybta qaabilaadda bukaan socodka waa xarun leh islamarkaana ay dhammaystiran yihiin dhammaan qaybahaasi adeeg aan soo xusnay. Iyadoo haddaba laga duulaya ahmiyadda ballaarinta adeegyada ay bixiso xaruntu, waxaa dhawaan lagu soo kordhiyey qaybta daryeelka iyo daaweynta xanuunada maqaarka iyo cidiyaha, oo ay ka howlgalaan khubaro aqoon iyo waayo-aragnimo durugsan u leh xallinta dhibaatooyinka la xiriira fayoqabka caafimaadka ee maqaarka. Isbitaalku wuxuu si ballaaran u qalabeeyey qaybta cudurrada dheefshiidka oo dadweynaha ka haqabtirta wax walba oo la xiriira baahidooda adeegyada baaritaanada loo baneeyo xilli walba, xaalad cilmiyeysan oo qaabaysan.